Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel markasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Abriil ay sii gelayso 30 sanada 2026-ka. Qodobo doonasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa kulan xasaasiya kula qaatay xafiiskiisa barasaabada gobolada Somaliland oo halkaasi uu isugu yeedhay. Waxaan eegi doonaa xogta uu la wadaagay iyo gebi ahaan markaasi ammaanka Somaliland oo kor loo qaaday, iyo weliba qodobo uu kala hadlay barasaabada ama guddoomiyaasha gobolada Somaliland oo kulankaasi markaa gebi ahaanba uu isugu yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli markaasi iska qarinaya saxaafadda xilli ay dowladda Soomaaliya la xidhiidhay waddan Carabeed oo markaasi ay ka dooneysay inuu xog ka siiyo gebi ahaanba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxa ka socda markaasi Abu Dhabi. Waxaa gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland ba ay qarisay xogaha la xiriira kulamada isdabajooga ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wado iyo sidoo kale cidda uu la kulmayo iyo arrimo kale, iyadoo gebi ahaanba ay weyday markaasi dowladda Soomaaliya xogo la xiriira inay hesho markaasi arrimaha ka socda dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonaa waddankan ay la xidhiidhay iyo gebi ahaan markaasi waxa xilligan ka socda dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Soomaaliya ka cabsi qabtay inuu folkaano ku noqdo. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa Siciid Deni ayaa sameeyey dhoolatus ciidan xilli mucaaradku ay kulan xasaasiya la qaateen beesha caalamka saacadihii lasoo dhaafay. Siciid Deni waxa uu caddeeyey in weerar lagu soo yahay, waxaana uu sheegay markaasi in cid walba oo lasoo adeegsado, ama oday ha noqoto ama markaas siyaasi ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, cid walba oo lasoo adeegsaday inuu isagu diyaarsaday ciidamo u gaar ah una daacada. Waxaan eegi doonaa ciidankan uu saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay ee aadka u hubaysan, tababarkana la siiyey markaasi cidda ka caawisay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa waddada isku xidha Gaarisa iyo Nairobi ayaa gebi ahaanba xidhantay kadib markii ay isku dhacyo bulsho ka dhaceen guud ahaanba waddadaasi iyo agagaarkeeda ama deegaanadaasi, waxaana ku dhintay dad gaadhaya ilaa iyo sideed qof, halka sagaal qofna markaasi la tilmaamayo in gebi ahaanba ay ku dhinteen, waxaana waddadaasi ay noqotay markaasi mid xidhan. Saacadihii ugu dambeeyey dadkii kasoo baxay markaasi gebi ahaanba waqooyi bari dalkan Kenya ayaa ku xanimay waddadaasi, iyadoo ay joojiyeen basaskii iyo gebi ahaanba gaadiidkii halkaasi dadka u kala gooshin jirayna ay sheegeen inaanay halkaasi u baxaynin. Guud ahaanna xaalad adag ayaa weli ka taagan deegaanadaasi, saameyn aada u ba'an way ku yeelatay markaasi gebi ahaanba waddadaasi. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogaha naga soo gaadhayaa Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo uu doonaya inuu ku qanciyo markaasi dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa isugu yeedhay dhammaan guddoomiyaasha gobolada, isagoo kala hadlay arrimaha la xiriira gebi ahaanba adkeynta amniga iyo sidoo kale in la xoojiyo 18-ka May oo fooda kusoo haysa markaasi Somaliland. Maalintan muhiimka ah ayaa madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu amar ku siiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland inay qaadaan tallaabooyin dhowr ah oo la xiriira in si gooni ah loo maamuso markaasi maalintani. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka dib ugu soo laaban doona gebi ahaan maalmaha soo socda, siday wararku ay sheegayaan. Haddaba waxa uu kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland barasaabada gobolada ee uu kulankaasi la qaatay arrimaha la xiriira gebi ahaanba in ay u diyaargaroobaan 18-ka May, sidoo kalena inay markaa isku diyaariyaan in ammaanka kor loo qaado oo goobaha markaasi lagu xuseeyo 18-ka May iyo ka horba in ammaankooda la ilaaliyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Mudane Cabdulla Axmed Carab ayaa kulankan gebi ahaanba waxa uu kaga hadlay dardargelinta nabadgelyada dalka guud ahaan, maadaama oo ay soo socoto munaasabadda qaran ee 18-ka May, iyo weliba in markaasi lasoo dhoweeyo xuskan qaran ama sidii loo soo dhoweyn lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab oo ah guddoomiyaha guddida diyaarinta munaasabadda 18-ka May ayaa barasaabada dalka ku amray inay si fiican ugu diyaargaroobaan, gobol walbana si fiican markaasi loogu diyaariyo munaasabadda 18-ka May. Guddoomiyaasha gobolada dalka ayaa dhinacooda ballan qaaday inay si weyn ugu diyaargaroobi doonaan una xusi doonaan munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka May. Guud ahaan waxaa socota diyaargarow munaasabadda 18-ka May, iyadoo shacabkuna Ay si weyn ugu diyaar garoobeen, waxaana Somaliland sanadkan la filayaa inay kala soo qaybgeli doonaan wufuud markaasi ka kala socota wadamo kala duwan, waana sanadkii ugu horreeyey ee Somaliland oo la aqoonsan markaasi ay xuseyso 18-ka May, waxaana ay dooneysaa inuu noqdo markaasi ama ay noqoto astaan aada weyn oo Somaliland ay gebi ahaanba soo bandhigi doonto, iyadoo loo bixiyey markaasi aqoonsi iyo adkeysi. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu weli ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta ah. Dabcan kulamo isdaba jooga ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka wadaa gebi ahaan dalkaasi istaga Imaaraadka Carabta, balse sidii caadada u ahaydba waxaa la qariyey markaasi kulamada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay doonayeen markaasi inay kala socdaan arrimahani dhanka miidiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale gebi ahaan wadamada ku yaala gobolka ee daneynaya arrimaha markaasi Cabdiraxmaan Ciro ee la socday. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday markaasi in ay hesho xogo la xiriira gebi ahaanba arrinka iyo waxa ka socda dalka istaga Imaaraadka Carabta, iyadoo gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya markaa u dirtay dad gaar ah gudaha dalka istaga Imaaraadka Carabta, balse waa ay soo waayeen xog dhaafsiisan markaasi in Cabdiraxmaan Ciro uu kulamo la qaadanayo mas-uuliyiin aan la garanayn markaasi meesha ay ka socdaan, maadaama ay astaamo markaasi aysan kor kaga dheganayn. Haddaba markii intaasi ay gebi ahaanba wax ka duwan ama wax ka dheeriya markaasi sheegi waayeen, dowladda Soomaaliya waxay la xidhiidhay waddan markaasi ka mid ah wadamada Carabeed ee iyagoo kula yaala mandaqada. Wadahadal dhex maray Soomaaliya iyo Jordan ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo tabiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee boqortooyada markaasi Haashimiyadda ee markaasi Jordan, Ayman Safadi. Wadahadalkan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, xilli ay jirto baahi loo qabo iskaashi ballaaran oo ku saabsan arrimaha gobolka. Waxaa sidoo kale labada wasiir ay si gaara uga wada hadleen xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee gobolka iyo weliba dadaalada socda ee lagu xoojinayo xasiloonida, gaar ahaana la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayaa lagu yidhi. Balse Jordan la dagaalan argagixiso waxay ka ogtahay ma jire. Waxaa ugu weyn ee la doonayay ayaa ahaa bal in layska wareysto ama layska wareystayba xogaha la xiriira Imaaraadka Carabta, howlaha uu wado iyo waxa ka socda dalkaasi Imaaraadka Carabta, haddii ay jirto markaasi cid ay dowladda Jordan kala xiriiri karta arrinkan oo ay xog markaasi uga soo tabin karayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi ka cabsi qabtaa in falkaano kale uu ku qarxo oo waddan kale ama labaad ama saddexaad markaasi inay aqoonsadaan Somaliland, xilli ay xaaladeedu iska xun tahay oo iyaduna buuq fara badan uu ku furan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa isla Muqdisho kulan xasaasi ah ku qaatay mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, waxaana mucaaradku ay gebi ahaan beesha caalamka u sheegeen inaysan aqoonsan doonin dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo haddii la gaaro 15 ama 15-ka bisha May, waqtigaas oo ay ku egtay markaasi xilligii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi oo ay uga digeen gebi ahaanba in beesha caalamku ay Xasan Sheekh Maxamuud hadda cadaadis ku saarto inay markaasi inuu ka laabto arrimaha la xiriira inuu sheego doorasho qof iyo cod oo la qabanayo iyo arrimahaasi, iyo weliba in ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni, halkaasina lagu doortay markaasi madaxweynaha cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa si cad u sheegay markaasi in weerar lagu soo yahay, isagoo tilmaamay in lasoo adeegsanayo odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dad deegaanadaasi kasoo jeeda, balse hadda wixii ka dambeeyey markaasi weerarkii lagu qaaday Lafta Gareen, waxa uu Siciid Deni bilaabay orod iyo sidoo kale ma uusan nasanin wixii waqtigaasi ka dambeeyey. Ciidamo ayaa la tababaray, qalab fiican la siiyey markaasi gebi ahaanba, waana ciidanka loogu talagalay ama ugu talagalay markaasi Siciid Deni inuu isagu laftiisa markaasi ama nafihiisa uu ku difaacdo ayuu ugu talagalay ayaa leeyahay ciidankani marka laga sida markaasi loo qalabeeyey. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Trump ayaa isku dayaya in gebi ahaanba uu ugu dambeyn la heshiiyo dowladda dalka Iiraan, maadaama ay Iiraan markaasi u muuqato mid u qabsoomi la oo hanjabaad kasta iyo baalaxofto kasta oo uu sameeyaba ay ku diiri la'dahay. Guud ahaanna waxaa la arkayaa in dowladda dalka Iiraan ay weli ku adkeysanayso arrimaheeda markaasi inay si aada ay ugu dheganaato. Trump waxa uu doonayay inuu markaasi uu ku gilgilo dalka Iiraan In uu markaa uu u hanjabo ama uu sheego markaasi tallaabooyin uu qaadayo, wax walbana way u suurtageli waayeen, tabartiisa iyo awooddiisana waa la arkay. Intaasi kadibna waxa ay la taliyaashiisa u sheegayaan inuu fashilmi doono oo gebi ahaanba markaasi ay markaa noqon doonto meeshii ugu xumayd in laysla gaadho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.